Ay Muqdisho ku yeesheen bulsho isugu jirta dhalinyaro, salaadiin, haween iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland iyo ururka Midnimo ee musharaxiinta xildhibaanada ah ee dowladda Soomaaliya ee gobolada waqooyi, islamarkaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiiro horey xukuumadda xilal kala duwan uga soo qabtay iyo guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxa ay ahaa shirweyne ay isugu yimaadeen kuna taageereen mowqifka doorashada ee guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare dalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulanka ka hadlay. Waxa ayna kasoo horjeesteen guddiga ay dowladdu dhowaan magacaawday ee ku saabsan kuraasta doorashada xildhibaanada ee gobolada waqooyi.
Khamiistii waxaanu aragnay in badan oo dhallinyarada waqooyi ka soo jeeda ka mida kulankii ay qabsadeen oo ay kaga hadleen doorashooyinka iyo guddiyada ilaa hadda magacaaban ama la yidhi waa la magacaabay, oo annaka iyo iyaguba aanu qabno inaanay ku imaan hab sax ah oo wada tashi dadka iska lahaa inay soo magacaabaan ah. Waanu dhegaysanay wadahadalladiinnii. Markaas maanta guddoomiyaha aqalka sare iyo annakaba waxaa sharaf noo ah inaynu kulanno.
Waxaa ah nasiib wanaag in uu jiro aqalkii sare ee baarlamaanka oo uu hogaaminayo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo matelaya oo ah hoggaanka ugu sarreeya mas-uuliyiinta reer Somaliland ee halkan joogta. Kuma fadhiyo magacaabis, wuxuu ku fadhiyaa doorasho oo codkiinuu ku fadhiyaa, idinkaa doortay 2016-kii oo deegaan ahaan baa loo doortay. Wuxuu ku fadhiyaa oo guddoomiye ku yahay codka Soomaali oo dhan, oo dhammaan xubnaha aqalka sare ee ka yimid gobollada oo dhan ayaa waxay isku raaceen oo u doorteen inuu yahay guddoomiyaha aqalka sare ee jamhuuriyadda. Waa alxamdulilah inuu hoggaan u noqdo dhismaha iyo hanaanka loo marayo doorashooyinka, sidii shalayba uu Maxamed Cusmaan Jawaari ugu mareeyey ee uu u hagayey una hoggaaminayey, inta kalena ay uga gacan siinayeen, hadday bulsho tahay, hadday xildhibaano tahay iyo hadday siyaasiyiin kale tahayba.
Dadka la doonayo inay dalkan halkan xildhibaano ka noqdaan, haddii ay wax kala tari waayaan, waa inay dadkiina ay dar yeelaan weeye. Marka xaq baa u leedihiin inaad warwar ka muujisaan, inaad contribution iyo fikrad ku yeelataan, inaad idinku soo xulataan, inaad idinku dareenkiina cabirtaan, xaq baa u leedihiin. Waxaan leeyahay waxaynu u baahan nahay doorasho hufan, habraaceedu uu sax yahay. Waxaanan doonaynaa idinku bishaarayno, waxaa la rabaa dalkan inay ka dhacdo doorasho wada ogol ah. Madaxda halkan fadhida, ciddii kale ee inaga maqan, inaynu isugu nimaadno, inaynu ka wada tashanno, inaanu qofno gooni ra'yi uu leeyahay aanu ugu wadin oo aanu ugu hirgelin doorashada iyo sida ay u dhacayso.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana uu sheegay in shirar kale ay isugu iman doonaan.
Anigu waxaan leeyahay oo keliya, shirkani waa bilow, shirar baynu isugu imanaynaa aynu si dhaba ugu wada hadli doono. Marka shirkan waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay, shirkuna waa inoo xidhan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay?
Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.